Shilkan oo ka dhacay jidka isku xira Garowe iyo tuulada Birta Dheer oo ka tirsan gobolka Nugaal ayaa inta la xaqiijiyay waxaa ku dhintay laba qof, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen. Labada qof ee dhintay ayaa mid ka mid ah waxay ahayd dumar. Shilka ayaa ka dhashay kadib markii ay isku dhaceen gaari nooca xamuulka ah iyo sidoo kale gaari Soomaalida ay u taqaano Markatu oo ka yimid dhanka magaalada Gaalkacyo. Dhammaan dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay waxaa la geeyey isbitaalka guud ee magaalada Garowe, halkaasoo xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo. Hodan Cali Shire oo ah agaasimaha isbitaalka guud ee Garowe ayaa Universal TV uga warbixisay xaaladda dadka wax ku noqday shilkan.
Waa mahadsan tahay. Xalay isbitaalka waxaa la keenay afar qof oo laba meyd tahay, labana dhaawac tahay. Waan u tacsiidaynayaa faamiliga oo ka labadaas nin ay ka baxeen. Allah u naxariisto, samir iyo iimaanna Allah ka siiyo. Waxaa kaloo isbitaalka yaalla labadaa qof oo qof dumar ah iyo nin ah. Dhaawac fudud weeye, Ilaahay ha u boogadhayo. Annaga hadda aad buu noogu badan yahay shilalka dhacaya gudoomaya isbitaalada la keenayo ama gawaarida isgalaya.
Dhanka kale, waxaan wax ka weydiinay dhaawacyada ka dhasha shilalka ugu badan ee maalmihii u dambeeyay ka dhacayay deegaanada Puntland, kuwii ugu cuslaa ee la keenay isbitaalka iyo sida ay ula tacaaleen.
Wallaahi gaari ama gaari ha dhaco ama laba gaari ha isgasho, dhibaatadeeday leedahay. Dhibka ugu weyn waxaa weeye qofku ama madaxa uu ka gaaro. Qofka uu madaxa ka gaaro wuxuu u baahan yahay tacaali tiro badan buu u baahan yahay, iyo ama haddii isbitaalka wax looga qaban kari waayo in la refer gareeyo buu u baahan yahay. Marka taasaa ugu dhib badan. Dhibaatada ugu badan ee na haysatana waxa weeye dhalinyaro weeye. Waxaas ku dhacayaan dhan dhalinyaro u badan tahay. Marka
Xaalad aad la tacaasheen oo wax ka qaban weydeen oo meel kale u gudbiseen ma jirtaa?
Haddeertaan xalay intii joogtay maya, laakiin hadday lacalla ay timaado waan sameynaa, waan refer gareynaa qofkii markaa wax laga qaban kari waayo. Annaga waxaan haysanaa dhakhaatiirtii ku shaqo lahayd. Dhakhtarka lafaha waa noo joogaa, kan maxaa la dhahaa maskaxda qala waa noo joogaa, dhakhaatiirta qaliinka guud way noo joogaan. Marka iyagu waxay wax ka qaban waayaan waa wax markaas aan refer gareynayno.
Gudaha iyo dibadda shilalka ka yimaada kee badan isbitaalka la keeno dhaawacyada?
Annaga shil unbuu noo yahay, dhaawacna waa noo dhaawac. Waxay noogu kala saaran yihiin keliya waxa weeye maxabad baa ku dhacday, matoorey baa ku dhacday, mise gaari weeye. Gawaarida ma kala saarno, gaari unbuu noo yahay.
Deegaanada Puntland ayaa muddooyinkii u dambeeyay waxaa ku soo badanayay shilalka gaadiidka oo sababa dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyeed, waxaana inta badan laamaha ammaanka ay sheegeen in sababta shilalka ugu badan ay leeyihiin darawallada gaadiidka oo aan mas'uuliyad gaar ah iska saarin gaadiidka iyo dadka saaran. Xasan Heykal, Universal TV, Garowe.